Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qaab hagaagsan.
Waati iga raalli ahaada, wax lala yaabo oo lala fajaca ayaad arki doontaan oo aad maqli doontaan. Waayahay, qoladii kale waxay dhaheen afaraad, imaamnimada waxa iskale wiil uu dhalay Jacfaro la dhaho Maxamed ibnu Jacfar Simtiya iyo wax nooc magac saasaa loo bixiyey, subxaan Allah. Waaya, qolo kaloo shanaad waxay dhaheen markuu Jacfar uu dhintay, maya, maya, maya bay dhaheen. Haye, imaamnimada waxaa iskale wiilka Jacfar uu dhalay ee kale la dhahdo Cabdillahi ibnu Jacfar, Fatmiyaana loo bixiyey. Waxayna dhaheen Cabdillaahigaasi dib buu usoo noqonaya, waana imaam, subxaan Allah. Markii uu dhintayna waxay hadda kusoo laabteen wiilkii kale uu dhalay Jacfar ee loo dhihi jiray Muuse ama Muuse Alkaadim. Qoladii kale lixaad waxay dhaheen maya, aslan markii Jacfar uu dhintay waxaa khaliif noqon ama imaam noqonaya Muuse Alkaadim. Muuse Alkaadim waa imaamka toddobaad ee shiicada Raafidada Itna Cashariyadu ay rumaysan tahay. Sanadkii 128-dii meelahaas u dhashay, ilaa 183-kii ayuu geeriyooday. Muuse markii uu geeriyooday, yacni sidii caadada ahayd, way kala burbureen haddana kooxdii shiicadii, haddana way kala qayb qaybsantay. Waxay dhaheen imaamnimada, subxaan Allah, waxaa Muuse kadib la magacaabay nin la idhaahdo Khalid Albarmaki, ma cafwan, nin la idhaahdo maaragtay Yaxya ibnu Khalid Albarmaki ayaa waxay dhaheen wuxuu dilay Muusuu dilay. Muuse wuxuu galay xabsi buu galay, deetana waxaa sumeeyey bay dhaheen nin la idhaahdo Yaxya ibnu Barmakigaasaa sumeeyey. Kadibna imaamnimadii waxay u wareegtay wiil uu dhalay Muuse uu dhalay oo la dhahdo Cali ibnu Muusa ama Cali Rida ayay u wareegtay. Waay, qolyo kale waxay dhaheen maya, Muuse, subxaan Allah, wuu dhintay, waayahay, imaamnimaduna isaga kadib cid kaleo ay u habboon tahay maba jirtaba, waana dib buu usoo noqonaya, dib buu usoo noolanaya, dib buu usoo noolanaya. Shar albaliyati ma adxaka bay dhaheen, balaayo waxa ugu daran waxa kaa qoslisa, nin dhintay baa dib usoo noolaanaya. Waayahay, waxay sheegeen wuu soo noqonaya, waana mahdiga, subxaan Allah, iminkana wuu qarsoon yahay bay dhaheen, wuu qarsoon yahay. Waayahay, qolo saddexaad waxay dhaheen Muuse waa dhintay, subxaan Allah, waana sida Nebi Ciise oo kaloo dib buu usoo noqonayaa. Qolo shanaad waxay dhaheen annagu Muuse ma dhahayna wuu dhintay, mana dhahayna wuu nool yahay, dhexdoodan annagu ku naalnaa, wax u dhexeeya nolol iyo dhimasho, laa xawla walaa quwata illa billah. Qolo kale waxay dhaheen war aslan mabuu dhimaninba Muuse, mabuu dhimaninba, haye, wuu maqan yahay, meel buu ku qarsoon yahay. Waa yahay, wuxuuna magacaabay nin la yidhahdo Maxamed bin Bashiir, kaasuu kaatunkii iyo fargalkii uu gashan jirayna u dhiibay khaatumkiisi, waanu u dardaarmay oo wuxuu ku yidhi waxaad maaragtay Maxamed bin Bashiir baa imaam ah. Maxamed bin Bashiirkiina cid alaale ciddii ka hortimi uu gaalaysiy, wuxuu waa gaalo, subxaan Allah. Waa yahay, Maxamed bin Bashiirna markuu dhintay wiilkiisii buu isaguna maaragtay usii magacaabay. Kuwaasi maaragtay noocadda ahi weliba kuwa ugu xun bay ahayn, wax alaali wixii xalaasha ahay dhan wixii alaali wixii xaaraanta ahay dhan way xalaashadeen, xataa zinada iyo qoomuluudnimada ayay maaragtay, walciyaadu billah, ayay xalaashadeen. Waxay keeneen fikradda dhahaysa tanaasukha ama reincarnationka, waxaan diinta Hunduga ay rumaysan tahay ee ah in maaragtay naftu bani aadamku ay marba qof kale ay gasho, markaad dhimato haddana ama jiirbad noqonaysa ama masbad noqonaysa ama libaax ama qof kalead noqonaysa, tanaasukh, walciyaadu billah. Waa yahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waay, Muuse waxaan nidhi markii uu geeriyooday qolo ka mida ayaa waxay dhaheen Cali ibnu Muusa, Cali Rida, ayaa wuxuu yahay maxay? Imaam. Haddaba Cali ibnu Muusa waa imaamka sideedaan, 12-ka imaam, imaamka sideedaad weeyaan. Isagana dabcan markii uu geeriyooday sidii caadada ahayd waa la isku khilaafay. Qola waxay dhaheen imaamnimada waxaa iskale wiilkiisa Maxamed bin Cali la idhaahdo. Qolo kalena waxay dhaheen maya, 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 walaalkiibaa iska leh oo Axmed binu Muusa la dhaho, subxaan Allah. Cali binu Muusa markii uu geeriyoodo waxay nidhi qolo waxay tidhi Maxamed binu Cali ayaa iskale. Marka Maxamed binu Cali wuxuu noqday imaamka sagaalaad ee shiicada Raafidada Itna Cashariyada. Maxamed bin Cali isagana sidoo kale waa la isku khilaafay markii uu geeriyooday, laba wiil oo dhalay. Qola waxay dhaheen waa Cali binu Maxamed, qolana waxay dhaheen waa Muuse binu Maxamed. Imaamkii 10aad ayaanu imanaynaa. Marka imaamka 10aad waxa weeyaan shiicada Raafidada Itna Cashariyada Waa ninka loo yaqaano Cali binu Maxamed binu Cali. Cali binu Maxamed dhowr wiil ayuu dhalay isaguna. Markii uu dhintay, subxaan Allah, waxaa isagoo nool horta waxaa dhintay wiil uu dhalay oo la dhahdo Maxamed. Isagoo nool ayuu dhintay, wiilkiisii buu ahaa, subxaan Allah. Marka shiicadii qolo ka mid a waxay dhaheen wiilkaasi mabuu dhimanin, ma dhiman. Qolyo kale waxay dhaheen maya, ee Cali bini Maxamed mar haddii uu dhintay, wiilkiisa Xasan binu Cali ama Xasan Alcaskari loo yaqaano ayaa imaam ah. Haye, qolo kalena waxay dhaheen maya, wiilkiisa kale ee Jacfar binu Cali ayaa imaam ah, aabbihii baana u dardaarmay. Waa yahay, qolyahaasi u qaybsameen. Haddaba imaamka 11, kii 10aad, imaamkii 11aad baanu imanaynaa oo ah Xasan Alcaskari, imaamkii Xasan ibnu Cali oo ah Xasan Alcaskari. Xasan Alcaskari waa imaamkii 11aad. Markii uu dhintay isagoo dhalinyaraabu dabcan dhintay. Dabcan imaamyadan intan dambe oo dhan iyagoo dhalinyaraabay dhintay, saa aawadeed taariikhdoodu aada uma dheera oo waxa weye iyagoo yaryar bay dhinteen, isagoo 40 jir mabay gaadhinba. Matalan imaamka 11aad oo ah Xasan Alcaskari 28 jir buu ahaa markuu dhintay. Wax u badana kamuu tegin Xasan Alcaskari. Taasaa ugu daran. Marka Xasan Alcaskari wax ilma ah oo uu dhalay maba jiraba, subxaan Allah. Markii uu dhintay haddaba 14 kooxood bay u qaybsameen shiicadii. Bal aynu eegno 14-ka kooxood ay u qaybsameen. Xasan Alcaskari markii uu geeriyooday, waxa weeyaan wax ubada oo uu ka tegay ma jirto, carruurba muu dhalin. Dabadeedna dhaxalkiisii waxaa loo qaybiyey hooyadii ayaa qaatay iyo walaalkii Jacfar bin Cali. Subxaan Allah, shiicadiina intaasoo kooxood bay dib usii kala noqotay. Qoladii koowaad maxay dhaheen haddaba? Waxay dhaheen Xasan muu dhiman, waana alqaa'im, waa ninka maaragtay mahdigaynoo ah. Haye, mana bannaana inuu dhintaba, wax ilmaana muu dhalin, dhulkuna ma jiri karo imaam ilaa imaam uu joogo, xuja ay joogtay, macnaa in ilaa imaam uu joogo dhulku maba jiri karayaba, subxaan Allah. Markaa waa nool yahay Xasan, waanu soo bixi doonaa, wuu soo noqon doonaa. Qoladii labaad maxay dhaheen shiicada? War aslan Xasan markii hore uu dhalanayay, mar horu hadda kahor buu noolaa Xasan, haye, hadda kahor buu dhashay, wuu dhintay, dib buu usoo noqday. Soo noqoshadan aan arkayno waa dhimasho kadib, qiyaamihiisii baa kacay bay dhaheen. Qiyaamihiisii baa kacay. Nin qiyaamihiisu kacayna carruur ma dhalo. Adugu saacadda qiyaame markay kuu kacdo, soo qiyaamaha ka soo kacdo, ma ilma dhalaysaa? Qiyaamihiisii baa kacay bay dheheen oo ilma muu dhalin, subxaan Allah. Ma waanu nool yahay waaye. Qolyahaasina saasay dheheen. Qolyo kale waxay dhaheen Xasan wuu dhintay, imaamnimaduna waxay ku wareegtay walaalkii oo Jacfar binu Cali la dhaho, waxaana u dardaarmay aabbihii, waxaana u dardaarmay walaalkii oo Xasan ahaaba u dardaarmay inuu imaam noqdo. Qoladii afaraad waxay tidhi imaamnimada waxaa iskale Jacfar baa iskale, Xasan walaalkii. Cidda u dardaarantana walaalkii may ahayne, waxa u dardaarmay aabbihii baa u dardaarmay oo Cali ahaa. Qoladii shanaadna waxay dhaheen, subxaan Allah, imaamnimada waxaa iskale Maxamed. Maxamed waayo? Waa wiilkii yaraaye dhintay aabbihii oo nool oo Cali ahaa. Ile Xasan walaalkii weyn Maxamedkaasi wuxuu dhintay aabbihii oo nool. Marka waxay dhaheen aabbihii oo nool, waa kii wiilkii dhintay Maxamed ahaa ayaa imaamnimada iska leh. Xasankan, Xasan Alcaskari, iyo walaalkiisa Jacfare iminka nool, labaduba way iska sheegteen imaamnimada. Ya salaam, ya salaam, alla, nimankan waa khatar weeya, subxaan Allah. Waxay doonaan bay ku hadlay, sababta ay ugu hadlayaan waxay doonaanna waan idin sheegaya insha Allahu tacaala. Qolo kale waxay dhaheen, qoladii lixaad, Xasan markuu dhintay wiil buu ka dhintay, wiil buu lahaa, wiilkaana magaciisa waxa la dhaha Moxamed. Wiilkaasina imaam ayuu noqonaya, waana imaamka, wax kaloo ka dambaynayaana ma jiraan. Wiilkaasina inuu wiil dhalay Xasanna caan ayay ahaydoo sunniyiinta iyo shiicadu labaduba way ogeyd. Wuxuuna wiilkaasi dhashay aabbihii intaanu dhimanin ka hor, 2 sano ka hor, 2 sano ka hor aabbihii dhimashadiisa Xasan ayuu dhashay wiilkaasi. Waaya, qoladii toddobaadba waxay dhaheen war Xasan wuxuu dhalay, ilmuu dhalay intaanu dhimanin, markuu dhintay kadib buu ilma u dhashay. Ilmahaasna wuxuu dhashay Xasan dhimashadiisii 8 bilood kadib. Haye, kuwii hore lahaa ilmo ayuu dhalay 2 sano ka horna beenaalayaal weeyaan, kadaabiin weeyaan. Qoladii sideedaadna waxay dhaheen war Xasan wax ilmo ah uu aslan uu ka tegey maba jiraba. Waan raadinay ilmo uu ka tegey, meel kastaba waan ka raadinay.
Maanaan helin wax ilmo uu ka tegey, ilmo qarsoonna ma jiro. Haddaan idhaahno ilmo kastaana uu qarsoomayaana, dee waxaan dhahaynaa maalinta dambe Nebi Maxamedna wuxuu dhalay ilmo kale ayuu dhalay oo u qarsoon. Subxaan Allah, ayuu dhalay oo nebiyahoo dee u qarsoon baa jira. Qoladaasi qolada ugu khatarsan sooma kuga caqliga dhow. Wax uu ilmuhu ka tegey Xasan mu jira bay dhaheen. Laakiin u diyaargarow surpriseka iyo layaabka. Maxay dhaheen qoladani? Waxay dhaheen annagu ilmaha waa ka quusanay, ilmo qarsoonna ma jiro, laakiin waxaa jira hee gabadh uur le. Haye, gabadha uur kalena ilmay dhalaysa, wiil bay dhalaysa, wiilkaasina imaam ayuu noqonaya. Subxaan Allah. Qoladii maaragtay tidhi markii horeba imaam wiil baa u dhashay Xasan ayaa waxay dhaheen waanu raadinay uurkaa, waan raadinay sanawaad sanawaad, bal aduu qiyaas uur sanawaad sanawaad baan raadinaynay, manaanaan helin uurkaa, maanaan helin. Waxaana caqliga geli karta gabadh uur leho sanawaad intaasoo sanadoo uur sidaa ma jirta, caqliga ma gashee. Waxaa caqliga gala waxa weye ninkani wuxuu dhalay ilmuu dhalay, deetana ilmahaas wuu qarsoomay, taasaa caqliga labada geli karta. Laa xawla walaa quwata illa billah. Qoladii sagaalaad waxay dhaheen war Xasan wuu dhintay, haye, aabbihiina waa dhintay, awowgiina wuu dhintay, imaam kale oo ka dambaynayaana ma jiro, imaamnimadiina way istaagtay. Sidii nebinimaduba markuu Nebi Maxamed uu dhintay ay nebinimadu isu taagtay, ayay imaamnimaduna halkan isu taagto. Waa 11 imaamnimadeedu, imaamiyadeedu maaha 12, adeerow macaanu waa 11 ayay dhaheen. Waayahay, waxay dhaheen haddaba waxa la weydiiyey oo sawtii la yidhi dhulkan dhulku ma jiri karo ilaa inuu imaam joogo. Waxay dhaheen war xadiis kalaa jira. Waa maxay xadiiska kale? Dhulku waxa weeyaan ma jiri karo ilaa uu imaamu joogo ama xuja ay joogto, ilaa Ilaahay uu u cadhoodo ehelka dhulka jooga. Marka Ilaahay maa iminka wuxuu dadkii dhulka joogay buu u cadhoodayo, imaam ma jooga bay dhaheen. Ya salaam, ya salaam, ya subxaanaka ya Allah. Qoladii kale waxay dhaheen 10aad, Xasan hee, war Xasankan aynu maaragtay aynu leenahay imaamba maaha, maba aha imaam, ma aha imaamkeennaba mu ahayn. Ee imaamku wuxuu ahaa walaalkiisii yaraaye dhintay hadda ka hor ee Maxamed la dhihi jiray. Kaasina wuxuu u dardaarmay markuu intaanu dhimanin ka hor buu qof buu u dardaarmay, wuxuuna u dardaarmay walaalkiisa Jacfar la dhaho. Waay, Jacfar bin Cali buu u dardaarmay. Waay, qoladii 11aad waxay dhaheen annagu hee, annagu waan ka aamusnay, waanu ka aamusnay. Xasan imaam ayuu ahaa, waa run, laakiin ma wiil buu dhalay mise muu dhalin? Ilaa inta uu warku noo kala caddaanayana annagu aamusnaantaas ayaanu ku jiraynaa. Fariido, maasha Allah. Waayahay, qoladii 12aad waxay dhaheen, qolada 12aad waayo waa kuwan iminka nool, waa kuwa Eeraan jooga iyo Shiicada joogta iyo Soomaalida iminka shiicawda weeyaan, ee iminka maalin walba meelaha saxaabada nebigeena ka cayda. Kuwaasi maxay dhaheen iyagana? Bal aynu fiirina. Waa kuwa Imaamiyada loo yaqaanaan ee itnaa cashariyada. Waxay dhaheen Xasan wiil buu dhalay, waana wiilkaasina wasiyigiisii buu ahaa, waanu maqan yahay, wuuna soo noqon doonaa. Inaad baadhbaadhana waaba xaaraan, inaad meeshu ku joogo aad raadisana waaba waxa weeyaan waaba dembi. Qofka magaciisa ugu yeedhana waa gaal murtad ka gaaloobay diinta Islaamka. Dabcan dee inay dadka gaalaysiiyaan waa sida biyaha la cabayo weeyaan. Waxa dadka qaar waxa war hedhis maxay saxaabada la gaalaysiinaya? War gaalnimadu waa afka, waa biyaha la cabayo kale la mid tahay inay wax gaalaysiiyaan qofka. Bal iminka Ilahay baan idinku dhaariya qiyaas, man samaahu biismihi, qofkii magaciisa ugu yeedha, lacnada Ilaahay fa calayhi lacnatullahi, Ilahay lacnadiisa dusha ha ka yeela bay dheheen. Bal ka waran, magaciisa waa Maxamed. Markaa markay iminka shiicada 12ka imaam rumaysa markay qorayaan Maxamed, ma qoraan Maxamed dhamaystiran, leannu lacnad baa ku dhacaysa haddii magaciisa loogu yeedho. Marka miim meel ah iyo xa iyo miim iyo deel kala gogo-an bay qoraan, leanno waa laa xawla walaa quwata illa billah. Oo muxuu la soo bixi waaye? Wuxuu la soo bixi waaye bay dhaheen madaxweynayaashii sunniyiinta ahaa hee ayaa raadinaya, waxay rabaan inay dilaan, isagana cid ilaalisa ma jirto, waanu cabsanayaan. Xasanna nasabkiisii muu dabar go'ay ninkaasi, waana imaamka. Way aamusiyeen dadkii o dhan, waxay dhaheen haddaad ka hadashaan gaal baa tayba, maba weydiin kartid annaga imaamkaasi halkuu joogaa, haybaduu ku maqan yahay, wuu maqan yahay, carna weydiiy, haddaadna weydiisna kaafir baat. Laa xawla. Kuwaasi waayo waa kuwa raafidada itnaa cashariyada iminka jooga weeyaan kuwaas. Subxaan Allah. Dabcan kuwaas waa kuwa waxa weeyaan acqaluljaahiliin, jaahiliinta noocaas waa kuwa uga caqliga badan. Intii ay bad sii geli lahaayeen way aamusiyeen, waxay dhaheen haddaadna weydiisaan waxaa idinku dhacaya, subxaan Allah, malayn maysaan.
Qoladii kale waxay dhaheen Xasan imaam ayuu ahaan jiray, waay imaam buu ahaa Xasan Alcaskari. Waa yahay, walaalkii baana imaamnimada uga dambeynayay. Warka sheegaya in laba walaalo ahi oo isxigaa ama laba walaalo ahina imaam u kala dambeeyaanna, warkaasi warkaa sheegaya maaragtay laba walaalo ahi ma wada noqon karaan maxay imaam ma noqon karaan, waa inuu imaamku noqdo maxay wiilkaaga inuu noqdo, wiilka uu dhalay weeyaan. Marka laga reeba bay dhaheen Xasan iyo Xusein. Xasan iyo Xuseen walaalay ahaayeen, soo maa? Ay u fiirsa qaacidadoodu mar walba xeerkoodu wax isburinaya weeyaan. Marka iminkana waxay dhaheen Xasan waxa uga dambeynaya walaalkii. Waxaa la yidhi soti la yidhi Xasan iyo Xuseen wixii ka dambeeya laba walaala imaam ma noqonayaan. Waxay dhaheen taasi waxa weeyaan waa marka imaamku uu carruur dhalay, laakiin imaamku carruur muu dhalin, saa darteed walaalkiisan kale ee Jacfar ayaa noqonaya. Haaulaai hum shiica, shiicadu wataa. Subxaanaka ya Allah. Shiicadii sidaas ayay maaragtay u qaybsantay. Waxa weeyaan sida Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira afalaa yatadabbaruuna alqur'an walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. War miyayna fiirfiirinaynin oo ayna u fiirsanaynin kitaabkan weyna Qur-aanka? Hadduu Qur-aankani uu ka yimid cid aan Ilaahay ahayn, waxay heli lahayn tanaaqudaad iyo wax saa isaga hor imanaya, laakiin ma jirto. Haddaad aragta tanaaqudaad iyo balaayo iska hor imanaysa, waxaad ogaanaysa inay baatil tahay. Dabcan Xasan Alcaskarina wax carruura oo u dhalay ma jiro. Saa aawadeed ayay shiicadii tidhi maaragtay wiil buu dhalay, waa kuwani tina cashiirada iminka joogta, wiil buu dhalay. Wiilkii mee? Wuu nool yahay bay dhaheen. Imse sanuu nool yahay? 1200 oo sano. Bal adigu qiyaas, kayfa hal yucqal haada? Hal yucqal haada? 1200 oo sannadood baa qof baa nool. Ilaan Ilaahay baa nebigiisii subxaana wa tacaala aan 1000 sannadood noolaysiinin. Nebiyadii buu Ilaahay u oofsaday subxaana wa tacaala oo dhintay. Qof kale oo aadame ah oo aan nebina ahayn, subxaana Allah, oo aan rasuul ahayn, oo nool 1200 oo sannadood ay weli leeyihiin wuu imanaya oo ay baryayaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Caqliga shiicadu waa sidaa. Marka caqliga shiicadu iyo kooxahoodu waa sidaa. Nacam, imika waxaad ogaateen laba wax baan rabayna ogaateen. Kow, maxaa ku kalifay inay saxaabada nebigeena nacaan? Maxaa ku kalifaynaya Qur-aanka ay bedelaan? Leanno markay waxaan iska hor yimaadaan aayadda waxay dhahayaan Qur-aanka aayaddani waxa weeyaan Abubakar baa kusoo daray, Cumar baa kusoo daray, ila waxa ay alifeen waa been, iyagaa alifaya, si ay isu beeninayaanna waad ujeedaa. Subxaan Allah. Saxaabada inay gaalaysiiyaanna maxaa ugu wacan? Mas'alada loo yaqaano imaamnimada, inaan imaam ahay, imaam inuu yahay. Imaamkuna waa maxay? Waa tiirka ugu weyn ee diinta Islaamkay dhaheen. Bal ka war adigu qiyaas, imaamka waxay dhaheen waa tiirka ugu weyn ee diinta Islaamka. Dabcan tiirka ugu weyn ee diinta Islaamka waa shahaadada. Soomaydan dhammaanteen wayn maqalnay badankeennu xadiiska nabigeena dhahaya: buniya alislaamu calaa khamsin, shan tiir baa islaamnimada lagu dhisay. Ashahaadatayn, labadii shahaado, ashhadu an laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa itaai zaka, wa sawmi Ramadaan, walxaj man istadaaca ilayhi sabiila. Shantii tiira Islaamka, tiirka ugu weynina waa shahaadada, waa laa ilaha ila Allah. Iyaguma waxay dhaheen maya, Islaamka waxaa lagu dhisay, bunya alislaamu calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Maxay yihiin shantaas? Asalaat, salaad, soomka iyo zakada, xajka, alwilaaya. Alwilaaya, imaamnimadii. Weligeedna laguma dhawaaqin imaamnimada sida loogu dhawaaqay. Imaamnimada ayaa ta koowaad. Subxaan Allah, imaamnimadii baa ah ta koowaad. Dabcan haddaynu isweydiino, dad muslimiina baynu nahay, shanta tiir ee Islaamku waa tiir Islaamku ku tiirsan yahay. Waxa waajib ah inuu ku yaalo Qur-aanka Kariimka. Shahaadateynku soo labadii tawxiidka maaha? Haa, waa waajib, waa inuu kitaab Allah, kitaabka Ilahay, waa inuu tawxiidka Ilaahay uu ku sheegaa. Qur-aankuna tawxiid unbuu ka warramaya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, laa ilaha ila ana facbuduun. Tawxiid, tawxiid Qur-aanku ka buuxa. Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay, shahaadadii qaybteeda labaad. Muxamedun rasuulu llah, ma kana Muxamedun aba axadin min rijaalikum walakin rasuula Allah aladiina aamanuu bima nuzila cala Muxamed. Subxaan Allah, Qur-aanku saasuu inoo tilmaamaya. Salaadii, wa aqiimu salaa, zakada, wa aatu zakaa, soonkii Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum.
Soonkiiba Alla tilmaamay subxaana wa tacala, bishii barakaysanada Ramadaan. Xajka walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuu ku waajibiyey qof kastoo muslima oo awooda inuu tago xajka, inuu xajka uu tago. Idan shanta tiir ee islaamka maxay tiir ku noqdeen? Leanna qur-aankay ku yaallaan. Okay, haddaba shiiciyow, inay wilaayada iyo imaamnimadu ay tiirka ugu weyn islaamka ay tahay, waxaa waajib ahayd in qur-aanka Ilaahay uu ku sheego. Hal aayadna kuma taallo oo wilaaye ka warramaysa, bal wax aayad oo imaamnimo u soo dhowaa ma sheegi kartaa, ma jirto. Bal ka waran kuwa qur-aanka Allah waa 114 suuradood, waa 30 jis, walaa aaya waaxda, 6636 aayad, hal aayad oo wilaaye iyo imaamnimo ka hadlaysa mama jirtaba. Saa aawadeed waxay dhaheen, markii ay arrintaasi ku dhacday, dee imaamnimay ka dhigan numberkii koowaad, waa tii asalka ay islaamka iyo muslimiinta o dhan ku gaalaysiiyeen, saxaabada ay ku gaalaysiiyeen, wax alaaliya wixii kasoo horjeedo o dhan ay ku gaalaysiiyeen, qur-aankaba kuma taalo. Maxay dhaheen? War qur-aankani ma qur-aan caadiyaad moodeysaa? Maya, wuu xariifan yahay, wuu bedelan yahay, waa la bedelay, waa la bedelay. Si ay uga maaragtay nastaan, maxay su-aashaas si ay uga nastaan, waa la bedelay. Subxaan Allah. Saxaabadana ma dad caadiyaad moodeysaan? Hee, yagaa bedelay qur-aanka. Way ku taalay, waa imaamnimadu way ku taalay, inuu Cali imaam yahay way ku taalay, yagaa bedelay. Su-aashaas maaragtay cajaa'ibka ah ee aanay ka jawaabi karayn, si ay xal uga helaan ayay waxay dhaheen qur-aanka waa la xarifay, ayay dhaheen saxaabadii baa ku gaalowday, Abubakar wuu ku gaaloobay, Cumar wuu ku gaaloobay, Cusmaan wuu ku gaaloobay, dhammaan saxaabadii o dhan way ku gaalowday. Ma fahanteen? Baaraka allahu lakum wa jazaakum allahu khayran. Way sii socon doontaa shiicadu. Codsi marka, codsi baan ka codsanaya walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Muuqaalka markaad daawatid, insha Allahu tacaala, fadlan sii gudbi, baaraka allahu fiik, walaaladaada kale u sii gudbi iyo dadka ay shiicadu qaldayso si ay ogaadaan shiicadu waxay tahay. Lana soco qaybaha kale soo socda iyo caqaa'idka iyo caqiidooyinka ay rumaysan tahay shiicadu. Haddaad i weydiisid warkan xaggaad ka keentay, dabcan warkan waxaan ka keenay kutubta shiicada. Orodo akhriso firaqi shiica, kutubta firaqi shiica, kutubada laga qoray, kitaabka Noobakti, Sacad Alqumi, orodo akhriso, waad arki doontaa waxan iyo wax ka daran baad arki doontaa. Wa baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.